Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hablo, waan idin salaamay. Waa Cayuush Makeup Academy iyo barnaamijkeeni wiigla ahaa ee barashada makeupka. Markaas anagoo ugu talagalnay wiig kasta inaanu barnaamij gooniya aynu sameyno, simple makeupkii, full makeupkii, kii aroosadaha, kii meherkii, kii maalintaha, kii habeenka ahaa. Marka waa barnaamij taxanaa oo dheer oo insha Allah rabbilcaalamiin MMTV aad nagala socon doontaan oo macluumaad badan ood ka faa'iidaysan doontaan. Marka kusoo dhawaada barnaamijkeeni koowaad weeyaan maanta. Maanta waxaan sameynaa simple makeup, same times shining ah, labiskaan u eegayno, laytaad badan haddana wina hayo. Markaas kusoo dhawaada, waxaan rajaynayaa inaad ila socotaan step step. Waxaan ku bilaabanaa skinkii, waxaa ku xiga sunihii, waxaa ku xiga contourkii, waxaa ku xiga highlightkii, waxaa ku xiga saan u sameyn karaa makeup subax ah. Almuhim, makeupka waa bad, waa baxar, waa caalam dhan, waa markasta stylekan kale ka duwan inaad samaysatid. Marka hablo, maanta waxaanu keenay model, maasha Allah. Modelka labis waxaan u xireynaynaa simple ah ama labiskan Carabtu mukhawarka ay tiraahdo. Maxaan ku bilaabaynaa? Awasha skinkeedanu eegaynaa. Skinkeedu ma dry ba, ma normal ba, ma oil ba? Markaad taabatid ama qofka aad weydiisid, uu ku kala sheegaya noocu skinkiisa yahay, number one. Marka waxaan ku bilaabaynaa inaan skinka primer aynu marsano, kadibna aynu sunyihii samaysano. Halkaas aynu kasii wadno. Primerka, any primer baynu keensanaynaa, maha khasab shirkad mucayan ah. Ayib, haddaan primer waayo, Cayuushii, maxaan isticmaali karnaa? Any cream, any cream. Waliba skinkaagu hadduu dry yahay, hablo, any cream baad isticmaali kartaa haddaad primer aad haysan. Markasta ha ilaawina makeupkiina inaad qoorta raacisaan saad u wada noqotid same color. Marka maanta waa casharkii koobaad. Casharada kalena insha Allah rabbilcaalamiin halkaas ayaad nagala socon doontaan. Maxaa ku xiga maanta aynu sharaxaynaa, hable? Brushkan haddaan ka hadlo, brushkan waxaa loogu talagalay suunyaha ayaa loogu talagalay. Maxaad ku garanaysaa? Halkan uu ka gaaban yahay, intana uu ka dheer yahay. Waa inuuna yaro adkaado, xaggan dhinaci lagu feeriyo suunyaha uu lahaado. Marka maxaa la yihahdaa? Waxa weeyaan brushkii eyebrowga, qalin ma oranayno. Macluumaadkaas oo dhan akaademiyadan ku bixinaa, waayo waxaa muhiim ah inaad horta qalabkaad isticmaalaysay iyo saad u isticmaalaysay iyo siyaabahaad u isticmaalaysay oo dhan aan kala garano. Sida xalaqadaha soo socda maaha, ma sharaxayo macluumaadkaas, khalaas, waad already waad fahansantihiin, halkii baynu ka wadanaynaa. Waxaan soo qaadayaa saabuun. Saabuuntan maxay sameysaa, hablo? Suunyaha bay kor u taagaysaa ama nidaamkii shacra shacra bay kuu sameynaysaa oo natural ah. Saabuunta waxay ku qurxinaysaa suunyahaaga ama waxay ku siinaysaa nidaamkii ee hadda maasha Allah durtaba quruxdii suunyaha waa ka. Waad arki kartaan farqiga u dhexeeya dhinacan iyo dhinacan. Markaan ku feeray saabuuntii, brushku maasaa oranayaa, aan ku socodsiinayaa. Muxuu ii soo saarayaa nidaamkan ay rabno, suunyo modern ah oo casri ah oo heer caalami ah. Hadda dadku waxay raadiyaan wixii naturalka loo noqday. Marka muxuu noqonayaa? Nidaam shacra shacra. Maxaa ku xigaya? Eyebrow inaan soo qaato dark brown. Habla, marnaba ma isticmaalayo madow, no. Maasha Allah, inantu way cas tahay, xitaa haddaanay casayn, any skin dark brown baa qurux ku ah. Black markasta waan iska ilaalinayaa. Maxaan sameynaynaa? Only waan buuxinaynaa, only suniyii baynu buuxinaynaa. Halkan hore, hablo, maxaan ka dhigayaa? Shacra shacra. Haddaad ila socotaan, tin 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 baan u bixiyey. Shacra shacra, tin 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 baad ka dhiganaysaan. Hadda maasha Allah shape-kii durtaba suniyihii waynoo muuqdaa, waynoo ratiban yahay, design casriya oo qurux badan oo maasha Allah shape-keedii wejiga soo saaray, hablo. Same time waxaan idhi halkan halkiisa suniyaha, gacantana inta badan kor baan halkan u qaadaya, waayo siduu iigu fududeeyo sunihii inaan toos u arko. Habla, abuurta Ilaahay markaas waan idhahdaa labada suniyo iskuma eka, laakiin waa inaan laga garan differentka yara khafiifka ah ee jira. Marka maanta casharkeena waxa weeyaan suniyaha iyo saan u hagaajin lahaa. Deetana waan eegayaa waxaasoo dhan. Horta concealer baan ku hagaajin doonaa, wax dhiba ma laha.
Brushkan aan keenayaa, hablo. Brushkani waa flat. Flat macnaheeda waa maxay? Concealerka loogu talagalay, hablo. Xitaa dariiqadaad ku qabanaysid brushka waa sidaa, saddexdaa far dhexdooda waa inaad sidaa ugu qabatid, aad controlkana haysatid. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan ku hagaajisanayaa xir najaxa indhahaaga. Suuniyihii baan ku ratibanayaa designkan rabay. Hablo, haddaad designka saxdid, xor baa tahay, ballaadi, dhuub, adiga xor baa tahay. Markaas aham shay waxa weeyaan designka inaan saxo. Marka hore ardayda cusub ama dadka cusub technique baan idin barayaa simple ah. Isu keena labada suuni, laakiin isla markaba masaxa, yani muuqanin. Markaba masaxa. Muxuu ku sameynayaa? Labadii jihadood buu kuu saxayaa. Horta inaad suuniyaha dhuubatid, inaad ballaarisid, adaa xor ah, hablo. Taas aday kugu xidhan tahay, qof kasta dookhiisa. Laakiin hadda waxaa trend ah kolley suuniyaha yaro ballaadhan baa caalamka trend ama casri ah. Waa kuwa dhuudhuban shway waxay noqdeen nidaam style yaro old ah bay noqdeen. Deetana ishoo dhan maxaan marsanayaa? Concealerkii. Marka maxaan eegayaa? Inay suuniyihii isku egyihiin ama ay siman yihiin. Inta badan, habla, waxaa jira qiyaasaad lagu qiyaaso suuniyaha, meeshay ka bilaabmayaan iyo meeshay ku dhammaanayaan. Dayib, halkaa sanka dhinaciisa waa inuu ku bilaabmo halkan. Marka kan inbaa dheer, maxaan sameynayaa? Waan delete garaynayaa, san dib ugu yaro baxo uu stylekan rabay uu isiiyo. Suniyaha waxyaabaha makeupka 90% ah oo ah suniyaha haddaad saxdid, makeupka inta kalena wuu kuu saxmay. Saasaan awoodda u saara hablaha inta badan inaan practicekeyga uu noqdo suuniyaha, si design qurux badan oo casriya la wada sameeyo. Concealerka ishoo dhan maxaan u marinayaa? Eyeshadowgu, hablo, ma qabanayo haddaanan concealer aanan marin. Halkay wax ka yara khaldan yihiin aan saxan karo. Waa normal, insaan baa leeyahay, wax wuu khaldi karaa, laakiin waa inaan saxdo oon la ogaan. Hadda kan halkan buu ka dalaacan yahay, kan kalena halkan. Fa in yar baan halkan ku darayaa. Markastana wax kasta waxaa lagu keenaa practice badan, waqti badan, juhdi badan inaad gelisid, markaasunbaad keenaysaa. Hablo, halkaa ma keenayo. Markastaan kor u qaado ama kor u saaro, qurux buu isiinayaa. Waayo carabtood aragteen halkan botox wax la yidhaahday ku dhuftaan, ibrado. Markastoo suuniyaha kor loo qaaday oo markastoo more qurux uu isiiyo oo style modern uu isiiyo. Laakiin hadduu soo dego, muxuu siinayaa? Indhihii inuu qofku hurdo uu seexan yahay. Halkanna lama keenayo. Waa inaad kor u qaadatid se space fiican ay isha ii siiso, ay ishi noqoto il weyn oo kor aan maxay ahayd u qaadi karno. Ta kalena waan idiin sheegay, ama dhuub ama ballaadhi, adaa xor ah. Aham shay inaad shapekiisa saxdid, intaasun bay muhiimadu tahay. Casharkeeni sunyaha maanta intaasuu ku egyahay, bacdin waan ka soconaynaa. Cayuush Makeup waxay ku taalaa Jigjiga Yar marka hore, kasoo horjeedka Maka Mukarama. Akaademiyaduna waxay ku taalaa, hablo, tiyaatarka, dabaqa labaad ee tiyaatarka.